Maamulka laga sameynayay, qudaartu waxay uga imaan jirtay Garow, beera ma lahayn. Qudaartu waxay uga imaan jirtay Xalin. Xalinka aliskaar intaasoo beerood baa ku yaalay, malaayiin beerood baa ku yaalay. Maalintii labadii maalmoodba waxaa laga soo rari jiray saddex gaari ama laba gaari oo qudaara oo Garowe la keeni jiray. Maxaa marka looga soo guuray? Waa laga soo guuray Garow, waa lasoo degay, barwaaqadii waa laga soo cararay. Waxaa la gaaray heer beerihiiba wax falasho iyo wax hagaajiya baa la waayay, dadka inta kasoo yaaceen. Sababta looga soo cararay maxay tahay? Wacay muxuu yahay baadiyaha kanka oo tuula ka timi, tuulala waa timiye, maxay soo kordhis? Marka dadkan wax badan baa maskaxdooda la gumeynayey, wax badan baa maskaxdooda lagu cayaarayey, wax badan baa been iyo balaayo iyo brobagando iyo wax suuqa la geliyey. Haddana inagoo iska sheekaynoo nidhaana meeshaan ree marka kusoo celcelina, dadki run bay moodayaan moogta. Marka waxaa cayda lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, beenta marka lagu soo celiyo run bay u ekaataa. Marka dadkan wax badan baa dhulkooda loo caayay, waa laga barakiciyay, barakicin caadiya ku dhacday. Waana arkayseen odaygii weynaa inuu lahaa meeshaan dibitaatina kasoo bixi mayo, dowladana kasoo bixi mayaane, xoola daaqeyn ha loo daayo. 16kii bayd markuu lahaa dagaalka Tukaraqeed, dagaalka joojiya, ayaan la gelin, ayaan dagaal maxay tahay dadka la isku dirin. Dadku haddar waaba isku darsamay oo dowladaha unbaa kala maqan eh, dadku waaba isku darsamay haddar Berbera iyo Boosaaso dadku saasay isu dhex marayaan. Dagaalka hala joojiyo, meeshaasna xoola daaqeyn ha loo daayo. Waa dad dhan dhulkiis, dad dhan oo nool oo jira oo weligood jiray dhulkoodii buu yidhi xoola daaqeyn ha loo daayo. Waa maqlayseen. Marka ilma adeerayaal, meeshaan looguma talagelin in maamul laga dhiso, looguma talagelin dad ku noolaado. Waxaa loogu talagalay sida Calibaysteenkii dhulkan in laga dhameeyo dadkan, wax yar oo dadka iskaga dhex darma ay noqdaan, dhulkaana la kala qaybsado. Already waaba la kala qaybiyeyba. Tukaraq kuusoo dhaafimayo, adna kuusoo dhaafimaya, haisoo dhaafi baa lagu kala saxeexda. Maxaa marka markii dadkii lahaa taagan yihiin dhulkoodiina la kala saxiixday ka war? Bal adigu Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, dad nool oo Ilaahay samaystay oo qoomiyada oo dadkaa kala saxiixanaya haddaysan ka badnayn aan ka yarayn, oo laleeyahay dhulkoodii saxiixaasaan kuugu dhuftay, intaana qaado, intaanaana qaadanaya. Haddeerna maalin dhaweyd waa maqlayseen, nin baa ka sheekeynayey, wuxuu yidhi oo Habar Awaloo xanaaqay baa ka sheekeynaya, wuxuu lahaa Habar Jeclay Muuse waxbaad isku ogeydeen oo waxaa lahaydeen Laascaanood inta ka sokaysa oo dhinaca Burco xigta, inta Laascaanood ka sokaysa annagaa qaadanayna, maxay tahay Laascaanoodna meel la wada degay ha laga dhigo. Waa si loo baabi'iyo dadkan. Xaggana ilaa Tukaraq baa gadoonsanayd oo la xirta. Marka dadkan maxaa loogu talagalay? Inta waxgaradka in la dilo, inta kalena cararto, waddanka ka cararto, ka baxdo, in uu wixii meesha ka kici waayo waxgaradana lagu dhammeeyo. Naagaha iyo carruurtana sidii waagii Daraawiishi markay jabtay, naagihii iyo carruurtii, naagihiina laga tegey, carruurihiina gaala kaxaysatay, xoolihiina iyagu kaxaysteen. Saasaa loogu talagalay meeshaan. Maba loogu talagelinba in dadkan intay soo noolaadaan meeshana lamaba soo dhiganba. Qof bilaadanoo soo dhigtay male halkan inay dadakan intay soo noolaadaan dib u soo kacayaan, maamullo iyo waxa ka raja qabaan laysmaba dhihinba, wax meesha yaallaba maahayn, buuggaba uguma ol. Marka haddeer hala yaabinina dadku hadday yaabaan oo yidhaahdaan war waxaan suurtagal maaha, waa wax laga shaqeeye weeye. 30 sanaa waxaa laga shaqaynayey oo waxaa la lahaa dadkan hala baabi'iyo, cidna yay ka harin. Qof qof dhifa waa maqlaysaa odaga abtigaya inuu leeyahay qof qof dhifa. Dee halkan wasiir ka waaye maysaan, xaggana waa ku haysataa wasiiro. Adiga waa hal hal qof oo wasiiro doonaya, dadkii mee kale, mee dhulkan dadkii lahaa? Ilaa qof qof wasiir doonayu noo sheegay, dadkii kale mee? Soo dadkii inay dhammaadaan maaha. Marka waxaan arkay doctor Shahaadan Garowa ku arkay, markaasaan ku adeerow, Laascaanood baaba u baahan dhakhaatiira, maxaa uga timsu yiri oo ma Laascaanood baan ku noolaan karayaa? Kuma noolaan kara, waa laygu dilayaa, iga tag. Weligeed iyo lahaan dhakhtar hadday doonteen. Obsiya dadka intuu ka samri waayey buu Khamiista iyo Jimca, Khamiista iyo wuxuu aadi jiray Jimcaha Garow uu joogay oo ka fariisan jiray, oo wuxuu fariisan jiray habeenka Jimca, Khamiista iyo Jimcuhu fariisan jiray oo la ilaalin jiray, waardiye loo qaban jiray Obsiye, oo is yiri dadkaaga bal Bal dadkaaga inaad wax ka daaweysid. Halkaa dhakhaatiir ma geli karto oo qof ma tegi karo, oo dhibaatada meesha ka jirta lagama sheekayn karaa iyo dhibka meesha lagu hayay. Maanta dad dhaliga u ruxayaan oo leeyihiin heblaan tagnaa, xaga ayaa lahay hebla meesha waan tagnaa, waa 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 leeyihiin. Maanta waxa weeye waa dad aan dhibaatadii ogeyn, wixii meesha ka dhacay ogeyn, dadkan wixii lagu hayay ogeyn, dhibaatada meeshaan ka dhacday iyo hawsha ka dhacday waa dad aan ka warhayn. Maba loogu talagelin meeshaan cid ku noolaato iyo in qof bili-aadanaba ku noolaado looguma talagelin. Dad baaba u tashaday oo ku xisaabtamay dhulkan, wax xisaabta galay buu noqda. Marka waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta meeshii waa naga soo samata saaray, dayicii iyo darxumadii dadka iyagu qaban Ilaahay waa ka saaray, dibna ugu noqon mayaan insha Allah bilmillaahi kariim. Guul baan maanta joognaa, wax badan baanu sugayno, maalmo Ilaahay barinay oo gacmaha kor taagnay oo Ilaahow dhibaatada naga saarnay oo Ilaahow dhibkan dadka iyaga ka saarnay. Maxaanu Ilaahay barinay intaan meel cidla fariisanay, macnaha dhibaatada dadka iyaga iyo waxa lagu hayo iyo dayaca meesha ka jira iyo quursiga iyo meesha waxa ka yaala baan Ilaahay wax badan baan barinay. Ilaahayna baryada waa naga aqbalay. Waxa weeye wax badan baan Ilaahay barino, waxaan lahayn war Ilaahayow, Ilaah waadna aragtaaye ee dhibkaan naga saar, dad baa noo tashaday, dadka iyagana waa la foorariyey, Ilaahu foorarka ka saar. Marka dadkii Ilaahay foorarka waa ka saaray intii badnayd, in yar oo fara ku tariso aan waxba macnaa lahayn baa foorara. Iyagana Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu foorarka ka saaro oo qalbiyadooda ka saaro, ee dalkooda iyo dadkooda usoo jeediya Ilahay uga baryaynaa. Wax fiican baa la qabtay, madaxweyne fiican iyo dad fiican oo shaqaynaya baa jooga. Waxa weeye wax garad fiican baa jooga, dad wax badan soo arkay, wax badan soo ogaaday oo dhibaatadii dhacday iyo dadka wixii ku dhacay arkay oo ogaadayna waa joogaan. Waxba ina ka xumaan mayaan insha Allah bilmillaahi kariim. Qofkii xaasidana gurigiisa ku haraysaa, kiisay ku dambaynaysaa. Qofkii xaasida oo ina xasta oo dib inoo dibindaabiyeeya dhulkiisay ku haraysaa, gurigiisa ku haraysaa. Kuwa innaga ahoo wax mayaqaankaana waxaan leenahay wareedhe, war bal maalmihii hore iyo maanta isu fiiriya, annaga waxba ha neeriyanine, bal maalmihii hore iyo maanta isu fiiriya. Maalmihii hore waxaad ahaydeen, maanta waxaad tihiin. War qof wax cunay cunno uu cunayo iyo dadku wuxuu ahaanaya waa kala labo. Maalin qada ah iyo meel yaroo aad ka shaqaysid ood xoogaa yaroo bahalkiya ka qaadatid, war waxaa ka fiican masiirkaaga iyo noloshaada iyo dadnimadaada iyo dadkaagaa ka fiican. Maalin baa jirtay dadkaagu uu silicsanaa oo dhakhtar lahayn oo meel wax daaweeye lahayn oo maxay tahay dhakhtaradii laga hor istaagay oo qof maxay tahay hay'adihii laga hor istaagay oo biyihii laga hor istaagay oo waxba walba laga hor istaagay baa jirtay. Marka maanta hididiilaa muuqata, albaab baa u furmay, dadkiina dhinaca ka raacaan leena, dadkiina dhinaca ka raaca, waxba heli maysaan, waxba reer gurigood ka heli maysaan, dayac iyo darxumo iyo magaxumo iyo hoog iyo baabaad ka dhaxlaysaane. Guryihiina aada. Dadkana waxaan ku boorinayaa in dhulkii lagu noqdo. Dhulkii waa la baneeyey, dhulka in lagu noqdo baan dadka ku boorinayaa. Xilli kastana waa sheegaa, waxaan dadka ku boorinayaa dhulka in lagu noqdo oo dhulkii la dhisto, oo nimanka Afrika iyo Ashiyaba dhisanaya oo reer SSC oo lacagta haysta, waxaan leenahay war guryihiina ku noqda oo guryihii dhisa oo dhulkii dhisa oo tuulooyinka dhisa oo magaalooyinka dhisa. Hal magaalo yaa la dhisina, magaalooyinka oo dhan hala dhiso oo dhulka oo dhan ha lagu noqdo oo hala wada dhiso oo caasimadda ha la camiro oo waddanka ha la camiraan leenahay. Dhulbaanto cid ka badan ma jirto, cid ka badan ma jirto. Waa la firqiyey si dhulkooda loola haro loo baabi'iyo baa la firqiyey, waana fal, waa laga barakiciyey dhulkooda. Qof allaale qof dhulkiisa ku noqonaya ma leh. Kuwa magaalooyinka u dhow dhow jiraa waxay ku oranayaan weligaya ma aanu arag dhulkoodii oo dib ugu noqon mayaan. Maray kasoo dhaqaaqeen bay ugu dambaysaa. Kii aan ku dhalanna kuwa noqonayo. Markaan maadaryaadalka waan ku dheereeyey, guul iyo gobonnimaan maanta maraynaa. Maanta meel la ysaga boqo ma joogno. Waxaan leenahay marna qaranka ha u biqin, waa maanta maraynaa.
Maasha Allah, waadsan tahay. Cawka ku soco, marna qaranka u baqin. Wallah cidiyo kusoo xasuustaa.
Ciddii wax kasta waan ka xoognahay, si xataa waan ka qaadanay.
Horta qalsada waa salaamaya Nimco, aad baan ku salaamaya naadir iyo dhammaan dadka meesha ku jira. Mali maqla horta?
Cawka wadankii Ma tagtay deegaankii? Ma tagtay deegaankii? Ba reerka rabaa inaa u wada raree, lacag baa u baahannahay guryo nalo.
Naadir, deegaanka waxaa iigu dambeysay xoogaa ka hor, 2004-tii baa iigu dambeysay.
Alla may, waa inaad tagtaa. Xagee joogtaa? Maraykanka?
Hadda Maraykan jooga, haa.
Alla, waa inaad tagtaa, waa inaad aada. Bismillah, quruxda hadda waa yaabaysaa.
Wallahi in la tago hadda waa istaahishaa, in la tago waa istaahishaa hadda.
Sax.
Aad buu wadanka walaal horta waxaan aad bu horta u hadashaan dhammaan, waan salaam dadka meesha ku jira. Hadalka inta la dhahay intaa dhahay, laakiin qasiir baa idinka daba geenaya hadda intaa TikTok ku jira baan Nimco waxaa dhacday.
Sax.
Qol waxaan arkay kuwa Dhulbahanta ay ka buuxaan oo meeshaan markaasaan waan iska tagay, waan qabsaday. Marka isma lahayn ilaa hadda waa aamin lahay dadkaas Dhulbahantay ahaayeen shaclamada soo saartay, ilaa hadda waa aamin lahay dadkaas waxay meesha iskugu keeneen. Horta topic ugu weyn oo ka hadlayeen waxay ahayd ciidamada ka dagaalamaya buraha hala taageero. Okay, waan hala taageero ciidamada, waa taageeraynaa. Laakiin message-kani ku dhex gudbinayeen oo ah yacni filimkii Cumar Maxamuudkan reerkan uu intaasoo sano Soomaalida Soomaali badan ku haystay ee ahayd wixii annaku aan taageernana waxa waaye waa wax sax, wixii annaku danteena ku dhex jirana kuma jirto. Marka dadkii halkaa ku jiray oo weliba reerka u badnaa qaarkood waxay leeyihiin ninkii maanta hilkaa ka hara, ninkii maanta Xamar aada, waa maxaa la yidhaahdaa, Daarood buu neceb yahay. Ninkii maanta dowladda Xasan Sheekh maanta u taga ama la hadla waa nin daaroodnimada kasoo horjeeda. Anigu waayo waxaan ku dhahay, war meesha ma ciidan baad ku taageeraysaan mise siyaasad baa ka hadlaysaan? Siyaasad baad ka hadlaysaan, Xamar idinkaa noogu horreeyey, idinkaa shalay intaad hubiyaal rarteen. Haddaad ka hadlaysaan Daarood iyo maqaam uu leeyahay, isagoo Daarood kursi ugu sarreeya waddanka fadhiya oo haysto oo Xamar jooga, idinkaa intaad hoobiyaal rarteen ood u dhiibteen reero kale ku dhahay weerara, idinkaana shalay Xamarna geeyey oo Xamar joogay. Maxaa keenay maanta inaad dhahdaan qofkaan maanta Xamar, qofkii Xamar maanta xaggeedaba aada daaroodnimada kusoo horjeedaa? Maxay tahay filimka noocaasa aad wadaan hadda? Waaba lagu soo goobtay. Haa, kan luqadiisa fiiriya, lahajadiisa maaha reer Khaatumo bixiya yaa meesha ka dhacday. Xabaar baan hoos joogay, waxaan dhegeysanaya hadalkooda iyo mabda'ooda. Marka mabda'a u darle waxaa waaye dad waxaa jira runtii lagu dhex
Maya, gruubkaas inaa walaala, gruubka Harti iyo daaroodismka duulinaya waa gruub oo la fangareeya, ma garatay?
Si fiican.
Oo gruub waa SSC Khaatumo, waxayna aad u necab yihiin qof walba. Hadda adoo kale haddaad tiraahdo SSC Khaatumo aan ka hadlayaa, hadda waa nin Dhulbaanta ama naag Dhulbaanta, way kula dagaalaysaa, ma ogola. Marka waxay hoosta ku wataan wax la yiraahdo Great Puntland, Great Puntland ay hoosta ku wataan.
Haa, lama ogola. Brisbane hoosta ku wataan. Ma rabaanba in wax waxay rabaan wixii inay si jumla inay qariyaan bay rabaan. Waxaa lagu leeyahay arrinta ciidanka bisaa laga hadli karaa, wax kale lagama hadli karaa. Haye, arrinta ciidanka laga hadlo. Okay, ayaga dhexdooda kuwa ra'yigooda taageersan message ku dhex gudbinayaan. Maantana dowladdaa la caynayaa, Xasan Sheekh baa la caynayaa, qofkii u tagaa waxaa laga dhigayaa criminal, qof oo maxaa la yidhaha diinta ka baxay. Filimkaasna meeshaa lagu dhex wadaa. Marka dad noocaasoo badan oo ninkeena ka tirsan baa jira. Waxaan dhihi lahaa Khaatumo garbaha hala garab istaago. Qof kasta oo meesha kaaga aadan, af ha noqoto, aadin ha noqoto, maal ha noqoto, aqoon iyo karti ha noqoto, qof kasta oo meesha kaaga aadan ka difaaco maamulkaaga. Meesha ugu badan hadda waxa laga difaacdana Soomaali waa social media. Madaxweyneyaasha hadda lacag ku bixiya social media oo lacag ku bixiya. Marka Trumpka ogeedeen ee dowladda Afrika adduunka ugu weyn haystay waa wuxuu dhahay, sidee loo baangarin karaa TikTok maalinka aniga la dhaarinayo, xagee laga daawanaya? Marka TikTokan iyo dadka.